Doorashada aan heshiis lagu ahayn dee suurtagal ma noqonayso. Hal sanduuqoo laga qaado baa ku filan doorashada oo dhan fashilin kara. Hal sanduuqoo gacanta lagu dhigo keliyaaba fashilin kara doorashada gebigeedaba baan qabaa anigu.
Iminka waxaa la jooga Mujaahid Axmed Cadib. Ugu horeyn, sidee u aragtaa shirkii maalinimadii kusoo gabagaboobay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer?
Si fiican baan u arkaa. Qodobadii iyo wixii ka soo baxayna waan soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya runtii. Run ahaantii qodobo masiiriya bay ahaayeen. Haddii wax lagu qaadanayo oo ninkan madaxweynaha dalka ahay uu hadduu wax qaadanayo, waa dadku way garnaqsadeen, dadkana waxay tuseen waxa halka khaladku ka jiraa bay tuseen. Marka waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha fahansiiyo Muuse Biixi, xaqa ha fahansiiyo, waxaa ku soo celiya miiska wadahadallada. Taas intaas baan u arkaa. Qodobadana waa soo dhaweynaya dhammaantood.
Qodobada kuwooda ugu cuslaa waxaa ka mid ahaa in deegaanada ay beeshu degto haddii la gaadho 13-ka Noofembar aan doorasho lagu heshiis ahayn dalka laga qabto, in deegaanada beesha shirki qabsanaysa ay degto aanay ka dhicin wax doorasho ah. Arrintaasi sideebay suurtagal u noqon kartaa maadaama beesha ay beelo kale deegaanada ay qudhooda la degaan?
Nin ragna hadalkaas nin ragna wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Waa iska caddahay arrintaasi. Waxaan u arkaa doorashada aan heshiis lagu ahayn dee suurtagal ma noqonayso. Hal sanduuqoo laga qaado baa ku filan doorashada oo dhan fashilin kara. Hal sanduuqoo gacanta lagu dhigo keliyaaba fashilin kara doorashada gebigeedaba baan qabaa anigu. Taas markaa saasaan u arkaa inaanay suurtagal ahayn iyadan waxaan heshiis lagu ahayn inay dhacaan.
Madaxweynaha Muuse Biixi mar kale wuxuu ku celiyey in doorashadii madaxtooyada ay ka soo horumari doonto doorashada ururada. Go-aanka madaxweynuhu ee weli ah in doorashada ururadu ay horeynayaan maxay ka dhigan tahay?
Taas waxay ka dhigan tahay macangegnimo iyo madaxadeegnimo baan u arkaa anigu taa. Run ahaantii waxaan aaminsanahay waxa dadkan ay dadkaa wax go'aamiya ee isagoo waxba go'aamin kabar keligii, laakiin waxaan isleeyahay maaskaa wax go'aaminaya insha Allahu tacaala.